Id jaa'ahu waxaa u yimid rajulu nin caleyhi korkiisa jubbatu suufin, nin jubbad suuf ah qaba ayaa nabiga u yimid. Mutadamikhun biiibin, ninkaasoo mutadamikhun ah mid ku dharooban, mutadamikhun biiibin, dhiib ku dharooban oo dhiib yani aada isu mariyey. Faqaal tadmiikan wuxuu keenayaa badin uu shayga aada isugu badiyayoo uu yani si fara badan uu isu mariyey. Mutadamikhun uu isku badiyayoo yani uu marsaday biiibin dhiib. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, kayfa taraa, saad u arkaysaa, fii rajulinin axrama xarmaday bicumratin cumro xarmaday, fii jubbatin jubbadna ku sugan, fii jubbatin. Wuxuu ihi: kayfa taraa, saad u arkaysaa, fii rajulin nin axrama xarmaday bicumratin cumro xarmaday, fii jubbatin jubbad dhexdeeda ku xarmaday, bacdamaa tadamaka biiibin, iib markii uu ismariyey gadaasheed na xarmaday. Oo markii hore ninka waxaa u horreeyey inuu diibka marsaday, diibka inuu marsaday ayaa markii hore ninka u horreysay, kadib buu xarmaday. Saas wey markaas. Kayfa taraa, saad arkaysaa, fii rajulin axrama xarmaday bicumratin cumro fii xajatin xajo, bacdamaa tadamaka markii uu ismariyey gadaasheedna xarmaday biiibin diib yani uu ismariyey. Fanadara ilayhi nabiyu, nabigu waa fiiriyey sala allahu alayh wasalam saacatan, nabigu saacad buu ninkii fiirinayey, yani qadar buu fiiriyey. Uma sakata, waa ka aamusoo shib buu iskaga yidhi. Fa jaa'ahu lwaxyu, nabiga waxaa u yimid waxyi baa u yimid. Fa ashaara Cumaru, Cumar baa wuxuu u ishaaray biyadihi gacantiisa ayuu ilaa Yacla, Yacla ibni Umaya ayuu gacanta ugu ishaaray, tacaal kaalay, macnaha kaali, tacaal kaali buu yuu markaa u ishaaray. Fa jaaa Yacla, Yacla ayaa yimidoo faadkhala ra'sahu, madaxiisii buu soo geliyey. Xaggee buu soo gelin? Meeshii dalaalinta ahayd ee nabiga loo hadheeyey ayuu madaxa soo gashaday. Fa idaa annabiyu sala allahu alayhi wasalam muxmaru lwajhi, majigiisu uu guduudan yahay, yaqidu uu khuurinhayo oo saacatan qadar khuurinhaya, qadar uu khuurinhayay. Waa kitaab alxaj, sheekh, kitaab alxaj bilowgiisa wey. Saasuu yihi: muxmaru lwajhi, wejigiisu uu guduudan yahay, yaqidu saacatan, saacad uu yani saacad uu khuurinayay. Uma suriya canhu, waxyigii baa laga fayday, waxyigii ayaa laga fayday. Oo faqaala wuxuu yihi markaa nabigu: ayna aladii sa'alanii can alcumrati aanifan? Ayna aladii kii away sa'alanii weydiiyey can alcumrati cumradii aanifan mar dhaweyd, kii cumradii ninkii warsanayay awayey? Faltamasa arajulu ninkii waa faltumisa dheh, faltumisa arajulu ninkii waa la daydayey. Ilaa ninkii markii uu su-aashaa weydiiyey jawaabna la siin waayey ayuu iska tegay oo iska dhex galay raggii meesha deganaa. Fa jii'a bihi, waa la keenay ninkii, waa lasoo helay. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ama iiba, diibka sow ma aha, alladii diibkaasoo bika adiga kuu sugan, faqsilhu dhaq. Ama iibu, diibkii, alladii kaasoo bika adiga kugu sugnaaday, faqsilhu dhaq. Halaaa maraatin buu sidaas yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Markaa qaalada lagu tacalujinayaa, faqsilhu dhaqoo halaaa maraatin, saddex jeer ayuu sidaa yidhi nabigu. Ama iiba, diibka, aladii bika kugu sugnaa, faqsilhu dhaq halaaa maraatin buu sidaa nabigu yidhi. Waxaa kaloo la dhihi karaa yani faqsilhudan, faqsilhu dhaq halaaa maraatin, saddex jeer dhaqna waa la dhihi karaa markaas, saddex jeer dhaq. Marka labada way u suurtagal. Wa ama aljubatu, jubbadii soo maaha, fanzichaa iska siib, fanzichaa siib. Xaggee laga siibi? Hade kor baa laga siibi ama hoos baa laga siibi, meeshay u siimi kartaa loo siibi. Oo markaa haddii kor kor loo siibo ma noqonayso macnaheedu inaad adana madaxii wax saarto oo kaleeto ma noqonayse. Muxuu ahaa maadaama ood maradii gashan tahay kolba dhankay kaaga bixi karto ayaad maarata isaga bixinaysaa. Uma snac sameeyo fii cumratika cumradaada maa tasnacu fii xajika, xajkaaga waxaad ku samaynaysay ku samee. Wixii aad xajkaaga ka ilaalinaysay ka ilaali, wixii aad maaratay xajkaaga dhexdiisa ku samayn jirtay ku samee. Haddii uu raqam kuu leeyahay waxaa weeye 1180 raqamkaas riwaayaadkiisa mid ka mida waa hadday isku raqam yihiin. Qaala waxadathana Cuqbat bna Mukram Alcamiyu wa Muxamed ibna Raaficin, wallafdu libni Raaficin, qaala xadathana Wahb ibna Jariir ibna Xaazim Qaala xadatanaa abi qaala samictu Qaysan baan maqlay oo yuxadiu warramahaya can Caطaa'in, Cada ka warramahaya, can Safwaan ibni Yacla ka warramay ibn Umayata, can abiihi radia allahu canhu ana rajula nin baa ataa u yimid annabiya, nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam, wa huwa biljicraanati, nabigu uu Jicraano ku sugan yahay. Qad ahalla, ninkaasoo qad ahalla xarmaday, bilcumrati cumro xarmaday, cumruu xidhay. Wa huwa isaguna musfirun uu yahay mid cilaantay, wa huwa isaguna musfirun uu yahay mid cilaamay lixyatahu iyo wa ra'sahu, madaxiisa iyo gadhkiisana cilaan mariyoo caseeyey. Wa caleyhi korkiisana jubbatun ay ku sugan tahay, korkiisana ay jubbadu ku sugan tahayoo jubbad qaba. Ilaa qofka xaaji hadduu yahay ama uu yahay muctamir uu yahay, waxaa raba laba go inuu qabo oo mid kor iyo mid hoose uu ku qabo. Amaa qof cumraysanayaayo inuu jaakeed qabo ama shaati qabayo, arrintaas mamnuuc bay ahayd. Marka ninkii isaga oo muctamir oo cumro soo xidhay ayuu haddana wuu soo xinaystay oo madaxii iyo maarata garhkii ayuu wuxuu soo marsaday cilaan. Wa calayhi jubbatun, jubbadana waa qabay. Faqaala wuxuu ihi markaa ninkii: yaa rasuula Allah, inii aniga axramtu waan xarmaday bicumratin, curmo ayaan xarmaday. Inii aniga axramtu waan xurmaday oo bicumratin cumro ayaan xarmaday. Wa ana aniguna kamaa taraa saan ahayna waad wa ana aniguna kamaa taraa sidaa aragto ayaan ahay, sidaad tahay sidaan ahay waad arkaysaayo, jaakeed baan qabaa wey. Faqaala wuxuu ihi nabigu: inzic canka aljubbata, jubbada iska siib, jubbadda iska bixi. Waqsil dhaqoo canka xaggaaga asufrata, sufrada iska siib. Wamaa kunta saanican iyo wamaa shnaya iska siib. Wamaa kunta saanican, wixii aad ahayd mid samaynhaya fii xajika, fasnachu fii cumratika, cumradaada ku samee. Wamaa kunta saanican, wixii aad ahaan lahayd mid samaynhaya fii xajika, fasnachu fii cumratika, cumradaada ku samee. Saasuu yihi. Inzic siiba canka xaggaaga aljubata, jubbada iska siib. Waqsil canka asufrata, sufradana iska maarata iska dhaq. Wamaa kunta, wixii aad ahaan lahayd saanican mid sameeya fii xajika, fasnachu fii cumratika, cumradaada ku samee. Qaala waxadathanii Isxaaq bna Mansuur qaala akhbaranii Abu Yacla qaala waxadahanaa Isxaaq bna Mansuur qaala akhbaranaa Abu Caliyin Cubaydullahi ibna Cabdilmajid qaala xadahanaa Rabax ibna Abi Macruufin qaala samictu Caطaa'an baan maqlay oo qaala yidhi: akhbaranii Safwaan ibna Yacla baa ii warramay can abiihi, aabihii isagoo ka warramaya radia allahu canhu. Qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuulillahi, rasuulka ilahi maciisaanu ahayn sala allahu alayh wasalam. Faataahu waxaa u yimid nabiga rajulun nin baa u yimid, calayhi korkiisa jubbatun, jubba ay ku sugan tahay, kooti, bihaa iyadana atharun min khaluuqin, jubbadaasna atharun min khaluuqin ay ku sugan tahay. Geedkaa khaluuqa la yihahdo waa nooc cadirka ka mida oo isku dardar ah, raadkiisa uu ku yaallo jubbadan korkeeda uu marmarsan yahay, khaluuq uu marsan yahay. Fa qaala wuxuu ihi ninkii: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, inii aniga axramtu bicumratin, cumro ayaan xidhay, ee fa kayfa afcalu, maxaan sameeyaa? Fasakata canhu, nabigu waa ka aamusay. Falam yarjic ilayhi, uma soo celinin jawaab. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa yasturuhu, kii asturahaya, nabigu asturahayay, idaa unzila calayhi lwaxyu, waxyi haddii uu ku soo degana waa asturi jiray, Cumar baa asturi jiray. Yudiluhu, isagoo u hadhaynhaya oo u dalaalimaynhaya. Faqultu waxaan ku idhi buu yihi haddaan ahay Yacla licumar, Cumar baan waxaan ku idhi radi allahu canhu: inii anigu uxibu, waxaan jeclahay, idaa unzila, haddii la dejiye, calayhi nabiga korkiisa alwaxyu, waxyigu, an udkhila ra'sii, madaxayga inaan soo geliyo, macahu maciisa, fi thawbi, maradantada uu ku dalaalimaysan yahay inta aan hadda meeshan fadhino, maradan yani iyo geedkan uu hoos fadhiyo dalaalinta, haddii ay wax ku soo dego inaan kurka soo geliyo oon arko ayaan raba wey. Idaa unzila, haddii la dejiye, calayhi nabiga korkiisa alwaxyu, an udkhila, inaan soo geliyaan jeclahay, ra'sii, madaxayga, macahu maciisa, fi thawbi. Falamaa unzila calayhi, markii lagu soo dejiyey waxyi lagu soo dejiyey, ayuu khamarahu hadda. Falamaa unzila, markii lagu soo dejiyey, calayhi nabiga waxyi markii lagu soo dejiyey, khamarahu Cumaru, Cumar baa daboolay radia allahu canhu, bithawbi, mara ayuu ku daday, mara ayuu ku qariyey oo dadka kaga qariyey. Faji'tuhu, waanu imid, faadkhaltu waan u galay, faadkhaltu waan geliyey, ra'sii, madaxayga, macahu nabiga maciisa geliyay, fi thawbi.
Meeshii dalaalinta ahayd ayaan madaxa saas u geliyey. Fa nadartu ilayhi, waan fiiriyey nabiga. Falamaa suriya canhu, markii laga fayday waxyigii oo waxyigii loo dhameeyey, ayuu qaala wuxuu ihi: ayna saa'ilu aanifan can alcumrati? Away ninkii cumrada i weydiinayay mar dhoweyd? Faqaama ilayhi rajulu, ninkii baa soo istaagay, waa la soo daydayey, waa la soo helay. Faqaala wuxuu ihi: inzic, siib, canka xaggaaga, jubbataka, jubbadan iska siib. Waqsil, dhaq oo akthara alkhaluuqi, bahalkan khaluuqa cadirkan raadkiisana iska dhaq, alladii bika, kanoo kugu sugan waayo. Wafcal, sameeyo, fii cumratika, cumradaada, maa kunta, wixii aad ahayd, faacilan ku samaynaya, fii xajika, xajkaaga. Wixii aad xajkaaga ku samayn lahayd ku samee, cumradaadana ku samee. Wixii aad xajkaaga ka ilaalin lahayd cumradana ka ilaali. Sidaas wey. Baabu mawaaqiiti alxaji waalcumrati, wuxuu u baab yahay mawaaqiidda xajka iyo cumrada, meesha loo xadeeyey ee xuduudeeda ah ee qofkii kor ka yimaadayo inuu ka soo xarmado loogu talagalay, meeshaa abwaabtii lagaga hadlahay wey, baabkii lagaga hadlayay. Qaala xadahanaa Yaxya bna Yaxya wa Khalaf bni Hishaamin wa Aburabiic wa Qutaybatu jamiican can Xamaad iyagoo ka warinaya. Qaala Yaxya wuxuu ihi: akhbaranaa Xamaad ibna Zayd can Camr bna Dinaar can Taawuus can ibni Shihaabin radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: waqata rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa u xadeeyey, sala allahu alayh wasalam, liahli lmadiinati, ree Madiinaad, Dalxulayfati buu u xadeeyey. Halkaasuu ka dhigay meeshii ay ka bilaabi lahaayeen xajkooda xidhashadiisa, halka ayay ka bilaabeen. Marka waqatadu waxa weeye xuduudeyn iyo yani calaamadin la calaamadiyo oo qofkii Madiine ka yimaaday iyo meel ka shishaysaayo markii uu soo gaadho uu xajka xidhanhayo ama iyo cumradii uu xidhanhayo. Waqata rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa u waktiyeeyey oo u xuduudeeyey oo u xadeeyey liahli lmadiinati Dalxulayfa, meeshaa Dalxulayfa la yidhahdo. Waliahli Shaam, ree Shaamna Aljuxfata. Waliahli Najdi, nimankaa Najdi degana Qarnulmanaazil buu u xadeeyey. Waliahli Lyamani, ree Yamaneedna Yalamlam buu u xadeeyey. Qaala wuxuu yihi markaa nabigu: fahunna, meelahan kadi, lahunna, meelahaasay u sugnaadeen. Meelahan laga xarman hayaayo waxay u sugnaadeen lahunna, yani meelahaas lasoo magacaabay ee Madiine iyo Shaam iyo dadka ka imanhaya oo ehelka u ah, dadkaasay u sugnaadeenoo kasoo xarmanhaya wey. Fahunna, mawaadicdani, lahunna, meelahaasay u sugnaadeen iyo ehelkeeda, iyo waliman ataa calayhina, dadkii soo mara, dadkii meel ka aan ehel u ahayn, ree Madiine ma aha, ree Shaam ma aha, laakiin wuu soo maray Shaam, xaj buu u socdaa. Madiinuu soo maray, xaj buu u socdaa. Yaman buu soo maray, xaj buu u socdaa. Hawaduu ka soo maray ama baduu ku soo maray ama beriguu ku soo maray, qofkii meeshaa soo mara. Walimanna xad buu u yahay ataa yimid calayhina, meelahaas, oo min gayri ahlihina aan ahayn, ehelkooda aan ahayn, ree Madiine iyo ree Yamaneetoona aan ahayn, oo miman dad ka mida araada doonay alxaja iyo walcumrata, cumro iyo xaj doonay. Dadkii iyagoo xaj iyo cumro doonahaya soo maray mawaadicdaasna halkaasa iyana kasoo xarmanhayaan oo xajkooda kasoo xidhanayaan iyo cumradooda. Amaa qofku hadduusan doonaynin cumro iyo xaj doona, hadduusan doonaynin, waxba yani la dhihi maayo ma ka tegi maysid adigoo oon xarmanin oon muxrimayn ma tegaysid la dhihi maayo. Ee halkaa intuu Yalamlam iska maro ayuu Maka iska geli isagoo oon muxrim ahayn. Madiine intuu ka yimaado uu soo maro meeshii miiqaadkii ayuu iska gelahayaa. Ee dadka la rabo meesha inay ka xarmadaan waa dadka camalka u jeeda oo xaj u jeeda ama cumro u jeeda weeyaan. Saasuu yihi: fahuna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina, oo miman kamida araada doonay alxaja iyo walcumrata doonay. Faman kaana, qofkii ahaaday, duunahuna, mawaaqiida qofkii ka sokeeya, xaggee buu oga sokeeya? Xagga Makuu ka xiga. Meeshaa la xadeeyey ee Dulxulayfa ah ayuu wuxuu kasii xigaa xagga Makuu kasii xigaa. Faman kaana, qofkii ahaaday, duunahuna, mawaaqiidaas sokadooda oo xagga Maka ka xigta, famin ahlihi, famahalluhu ama famuhalluhu, makaanu xarmadashadiisu, min ahlihi, meeshaa uu joogay reerkiisu uu degan yahay, halkaasuu ka bilaabahaya isaga. La dhihi maayo ku soo noqo meeshii miiqaadkayd imow, la dhihi mahaye, halkaas ayuu reerkiisa ah ayuu ka xarmanhayaa. Wakada fakadalika, wakadaa sidaasoo kale ayay fakadalika sidaasuna ahaatay weeye wixii kasii hooseeya. Oo ninku markii uu qofku markii uu Ka xigo miiqaadka xagga Maka ka xigo, qofba intii uu u jiro, mar haddii uu miiqaadka uu hoos iyo Maka ka xigo, qofba hada meeshii uu joogo buu ka xarmanaya oo gurigiisa wey. Macnaha wakada fakadalika maxaa wey, wahaakada fahaakada wey. Man jaawaza maskanuhu almiiqaat, yacni qofkii miiqaadka uu gudbisan yahay makaankiisu oo miiqaadka ka hooseeya oo xagga Maka ka xiga, wuxuu ka xarmanhayaa meeshaas iyada ah ayuu ka xarmanhayaa. Ee la dhihi maayo kusoo noqo miiqaadkii kasoo xarma, la dhihi maayo, ilaa ahlu Makata ay Maka ka xarmadaan wey markaas. Qala وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadaثna Yaxya bna Aadam qala xadaثna Wahayb qala xadaثna Cabdullahi bna Taawus can abiihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam waqata waa u xadeeyey oo liahli lmadiinati Dalxulayfati buu u xadeeyey, waliahli Shaam reer Shaamna Aljuxfata buu u xadeeyey. Juxfa waxaa la yidhi, yani waxaa loogu bixiyey, yani daad baa intuu qaaday buu yani yuu shaw qoday oo dhulki iyo ciidiyo wixii buu qaaday. Marka Juxfa la yihahdaa tii la yani saylka uu iyo daadku uu wax ka gooyey. Waliahli Najdi, nimankaa Najdi ka yimidna Qarnu Manaazil halkaasay kasoo xarmanhayaan. Waliahli Yamanna Yalamlam bay kasoo xarmanhayaan. Wa qaala nabigu wuxuu yihi: hunna meelahaasi lahum meelaha ayay usugnaadeen, walikulli aatinna way usugnaadeen mid kasta oo imaan haya, walikulli aatin ku yimid kulligiioo ataa calayhina meelaha yimid. Qofkii aan ehel u ahayn meeshaas oo dadka degan aan ahayn laakiin yimid oo meeshaas soo marayna miiqaad bay u yihiin. Walikulli aatinna miiqaad bay u yihiin oo ataa yimid calayhina korkooda oo min gayrihina dadkaas meelaha degan keyrkood ah, miman ka mida araada alxaja waalcumrata dadkii doonay cumre iyo xaj doonay ah. Waman kaana duuna dalika qofkii meeshaas ka sokeeya oo xagga Maka ka xiga, fa min xaysu ansha'a meeshii uu ka bilaabo, famahalluhu ama famuhalluhu makaanu yani xidhashadiisu xaysu ansha'a meeshuu ka bilaabo wey. Yani halkaas uu ka bilaabay unbaa u ah miiqaad u ah, la dhihi maayo soo noqo. Xataa ahlu Makata ahlu Maka ay ka xarmadaan min Makata Maka ay ka xarmadaan, oo ahlu Maka yani la dhihi maayo orda miiqaadka aade, Makada unbay ka xarmanayaan. Ahlu Maka waxay kaga duwan yihiin laakiin qofkii kor ka yimid cumro markii ay noqoto cumrada waa way ka baxayaan xaramka, way ka baxayaan. Amaa xajka halkaasay ka xarmanayaan. Nabigeena sala allahu alayh wasalam markii uu xajatulwidaac, Caaisha radia allahu canha markii ay camalkeedii ay cumradii ay gudan weyday cudurdaar dartiis, markii dambena inkastoo qaarano noqoto camalkeedii ay dhammaysatay oo ay qaarano ahayd oo xajkii cumradii israacisay, haddana waxay u qalbi dheeraatay inay cumro gaar ah samayso. Markaasuu nabigu wuxuu ku daray walaalkeed bu intuu ku dara wuxuu ihi: gabadhan bixiye gee Tanciim iyo meelaha intaad geyso. Tanciim miyay ahayd meeshi uu u diray? Ha xaram ka bixiyo ord maarata soo cumraysi buuri. Marka haddii ay cumrada meeshaa laga xarman karahayo, nabigu sala allahu alayh wasalam gabadha wuxuu dhihi lahaa xarmo. Marka saa darteed ree Makaad cumradooda markay cumraysanayaan waa inay baxaan, ay ka baxaan xaramka ay ka baxaan. Xataa ahlu Makata min Makata. Qala waxadathana Yaxya bna Yaxya qala qara'tu cala Malikin can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: yuhilu ahlulmadiinati ahlulmadiina way xidhan hayaan, xajkii bay xidhanhayaan iyo cumradii, min Dilxulayfati bay ka xidhanhayaan, wa ahlu Shaamna min Aljuxfati ayay ka xidhanayaan, wa ahlu Najdin sow maaha min Qarnin bay ka xidhanayaan, Qarnu Manaazil bay ka xidhayaan. Qaala Cabdullahi baa wuxu uhi: wabalaqanii waxay soo gaadhay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: wayuhilu ahlulyamani nimankaa reer Yamaneedna waxay ka soo xidhanayaan min Yalamlam bay kasoo xidhanayaan, Yalamlam bay kasoo xidhanayaan. Markaa Cabdullahi isagu muusan ka maqlin nabiga Yalamlam, laakiin saddexdan kaleeto wuu ka maqlay. Qaala waxadathana Zuhayr ibna Xarbin wabna Abi Cumar qaala ibnu Abi Cumar xadathana Sufyaanu can الZuhriyi can Salim can abiihi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: yuhilu ahlu lmadiinati ahlulmadiina way xarmanhayaan, min Dilxulayfati bay ka xarmanhayaan Dulxulayfa, wa yuhilu ahlu Shaam ahlu Shaamna way xidhanhayaanoo min Aljuxfati bay ka xidhanhayaan, wa yuhilu ahlu Najdin min Qarnin Qarni bay kasoo xidhanayaan. Qaala Ibnu Cumar wuxu uhi radia allahu canhuma: wadukira lii waxaa la ii sheegay, walam asmac ma aanan maqline, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: wayuhilu ahlulyamani ahlulyamanna way xarmanhayaan Min Yalamlam bay ka soo xidhanhayaan. Saas baa la ii sheegay buu ihi, anigu maana kama nabiga. Qaala waxadathanii Xarmalat bnu Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar ibni Cumar bni Khadaab radia allahu canhu can abiihi qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: muhallu ahlu lmadiinati, muhallu ahli lmadiinati, Madiine ehelkeedu waxay ka soo xarmanhayaan Dulxulayfati. Muhallu ahlulmadiinati, ahlulmadiina muhelkeedu iyo miiqaadkoodu Dulxulayfati weeyaan. Wa muhallu ahlu Shaam, wa muhallu ahli Shaam, ree Shaam miiqaadkooduna Mahyacatu weeyaan, meeshaa Mahyaca la yidhaahdo. Wahiya Mahyaca Aljuxfatu weeyaan. Mahyaca oo markii hore Mahyaca la dhihi jiray, marka dambena Juxfa loo bixiyey. Wa mahallu ahlu Najdin, reer Najdin makaanu xidhashadooduna Qarnun weeyaan, Qarnu Manaazil. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxu uhi radia allahu canhuma: wazacamuu waxay ii sheegeen ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, walam asmac, anigu maana maqlin, dalika minhu, nabi kamaana maqline, qaala inuu yidhi: wa muhallu ahli lyamani, ahlulyaman makaanu xidhashadooduna Yalamlam, Yalamlam weeye. Qaala waxadahanaa Yaxya bna Yaxya wa Yaxya bna Ayub wa Qutaybat bna Saciid wa Caliy bna Xujrin qaala Yaxya akhbaranaa, wa qaala alaakharuuna xadahanaa Ismaaciil bna Jacfar can Cabdillaahi bna Dinaarin anahu samica ibna Cumar radia allahu canhuma ayuu maqloo qaala yidhi: amara rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay waa faray, sala allahu alayh wasalam, ahla almadiinati, reer Madiinaad, an yuhiluu inay xidhaan oo min Dilxulayfati inay kasoo xidhaan, wa ahlu Shaami, reer Shaamna min Aljuxfati ay kasoo xidhaan, wa ahlu Najdina min Qarni ay kasoo xidhaan buu nabigu amray. Wa qaala Cabdullahi bni Cumar baa wuxu uhi radi allahu canhuma: wa ukhbirtu, waxaa la ii warramay, anahu nabigu qaala inuu yidhi: wa yuhilu ahlulyamani, Yaman ehelkeedina waxay kasoo xarmanhayaan min Yalamlam ay kasoo xarmanayaan. Qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbarana Rawxun can Cubaadata qaala xadathana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabir ibna Cabdillaahi buu maqlay radia allahu canhuma oo yus'alu la weydiinaya can ilmuhalli, makaanu xidhashada iyo miiqaadka, isagoo nabiga isagoo la weydiinaya Jaabir ibna Cabdillaahi ayaan maqlay buuri. Faqaala wuxuu ihi: samictu, waan maqlay. Uma intahaa. Faqaala wuxuu ihi: uraahu, waxaan u malayn, yacni annabiya, nabiga inuu ujeedo sala allahu alayh wasalam. Marka meeshan Abu Zubayr baa wuxuu leeyahay waxaan maqlay. Yuu ka maqlay? Jaabir. Jaabir buu wax ka maqlay. Markuu samictu yidhi uma intahaa, haddana waa ka reebtoonaaday marka oo xadiidkii ma sii wadin. Faqaala wuxuu uhi: uraahu, waxaan u malay, yani annabiya inuu ujeedo. Marka wuxuu leeyahay macnaha Jaabir baa wuxuu yidhi, Abu Zubayr baa wuxuu leeyahay Jaabir waxaan ka maqlay isagoo ole nabigaan ka maqlay Jaabir. Marka markuu yidhi Jaabir baan ka nabigaan ka maqlay uu leeyahay, ayuu haddana ka istaagay ninka la yahay Abu Zubayr o wuxuu ka yaabay meesha inuu uu jiro inqidaac. Samictu, waan maqlay oo nabiga waxaan ka maqlay nabiga. Yani waxa weeye ana Aba Zubayr qaala wuxuu yihi samictu Jaabiran, Jaabir wey. Markaas samaacan kada qof kale waxa wey waa Abu Zubayr wey. Faqaala Abu Zubayr wuxuu yihi: samictu, waan maqlay. Marka wax ka maqlayana waa inuu Jaabir wax ka maqlayo isagu. Uma intahaa, waa joogsaday marka ninkii ahaa Abu Zubayr, waa istaagay oo xadiidkii ma sii wadin. Faqaala wuxuu uhi: uraahu, waxaan mal yani annabiy inuu jeeda sala allahu alayh wasalam. Qaala waxadathanii Maxamed bni Xaatim wa Cabd bni Xumaydin kilaahumaa can Muxamed bni Bakrin qaala Cabdun akhbaranaa Muxamed qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabir bni Cabdillaahi buu maqlay radia allahu canhuma oo yus'al la weydiinhayo can ilmuhalli, isagoo la weydiinhayo miiqaadka meesha uu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu ka yani uu xidhashadii uu xadeeyey, yus'al la weydiinhayo can ilmuhalli. Faqaala wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay, axsibuhu, waxaan u malayn buu ihi, rafaca inuu kor yeelay ila nabiy, nabigu uu kor yeelaye. Faqaala wuxuu ihi: muhallu ahli lmadiinati, ree Madiina miiqaadkoodu min Dilxulayfati weeyaan.
Waariiqu laakhir, dariiqa kalena waa kii ree Shaame, Aljuxfatu weeyaan. Wa muhallu ahlilciraaqi, reer Ciraaq makaanu xidhashadooduna min daati cirqin weeyaan, meesha daati cirqin la yihahdo. Wa muhallu ahlu Najdin, reer Najdi makaanu xidhasho, reer Najdi makaanu xidhasho, reer Najdi makaanu xidhasho.